Wayunaadi munaadin, wayunaadi munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil, yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika fii kulli leyla. Khayr doonow, rag iyo dumarba kii khayrka doonayo, qofkii khayrka jeclaayow, qofkii khayrka u hiloobayow, xilligiisi iyo mawsimkiisii baa kuu yimid, soo qaabil. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, ugu horrayn dardaarankeennu wuxuu yahay, aynu isdardaaraynaa dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno, aynu ka dhowrsanno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikamkiisa baxeesha dheer waxaa ka mid ah in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kala fadilay, uu kala dheeraad siiyey goobaha iyo amaakinta, xilliyada iyo awqaadda iyo ashqaasta intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kala dheeraad siiyey. Malaa'igtaa Ilaahay subxaana wa tacaala kala fadilay. Markaasaa nabiy markaa malaku Jibriil ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka wada fadilay. Waa malagii markaa ambiyada waxyiga u keeni jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala xilliyaduu kala fadilay oo usbuuca maalmaha ku wada jira, sayidul ayaam waxaa maalinta Jumce. Bilaha ayaa kala fadli badan. Bisha Ramadaan waa bil aad iyo aad u fadli badan, dheeraad badanna Rabbi subxaana wa tacaala uu ku gaar yeelay. Kodaday soo dhaaftay iyo kambalka kadinkaanay taagan tahay bishii Ramadaan. Allahayna gaadhsiiyo. Fadaa'isha bishani leedahay waxaa ka mid ah, waa fara badan yihiine, Ilaahay wuxuu u doortay tabaaraka wa tacaala soo dejinta Qur'aanka Kariimka ah. Arlada guudkeeda waxaa yaalla waxaa ugu qiimo badan waa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Qur'aanka Kariimkaa baa Ilaahay bishan u doortay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Qur'aanka Kariimka ee Rabbi uu soo dejiyey oo hanuunka iyo markaa toosnaanta iyo badbaadada dadku ay ku jirto, bishana Rabbi subxaana wa tacaala u doortay. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Habeen barakaysan baanu soo dejinnay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa habeenka leylat lqadriga. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri.
Fadliga iyo dheeraadada ay leedahay bishani waxaa ka mid ah, waa bisha la gudanayo tiirka afraad ee shanta tiira islaamka ka mid ah, oo tiirka afraad oo soomka ah. Bisha Ramadaan baa la gutaa, bilaha kale suurtagal maaha in la guto. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soom baan idinku faral yeelay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala, sidii ummadihii idinka horreeyey baan ugu faral yeelay. Maxaa laynoogu faral yeelay? Xikmadaha maxaa ka mid ah? Sidii aynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga cabsanno. Midhaha iyo samarada ka soo go'aya kuwooda ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah Alla ka cabsi baa laga dheefayaa. Rasuulkeenuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khams. Islaamnimada shan tiir baa lagu duldhisay, ku duldhisan tahay. Maxaa ka mid oo rukniga afraada? Waxa weeye soomu Ramadaan, soomka la soomo bisha Ramadaan. Ikhwaani fillaah, dheeraadada bishani ay leedahay waxaa ka mid ah habeenka ay soo gashay ay timaaddo, caqabaadkii iyo waxyaabihii dadka mu'miniinta ku ahaa turunturrada ee daacada iyo cibaadada ka hor taagnaa ayaa laga hor qaadayaa. Bal u fiirso inta gallad iyo dheeraad la dhex dhigay aanay xilliyada kale lahayn. Xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiidi Abi Hurayra: ida jaءa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaaiin, muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati limuslim: ida jaءa Ramadaan futixat abwaabu alraxma wagulliqat abwaabu jahannam wa sulsilat ashayaaiin, rawaahu Muslim. Marka ay bisha Ramadaan timaad, Ramadaan marka ay timaad buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ida jaءa Ramadaan futixat abwaabu aljanna, albaabada jannadaa la ballaqaa, wa gulliqat abwaabu annaar, iridaha iyo albaabada naartana waa la laabaa dhammaantood, wa sufidat ashayaaiin, shayaadiintana waa la xidhxidhaa, gar adag baa lagu giijiyaa. Wa sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, run buu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ramadaan markay soo gasho u fiirso goobaha khayrka iyo masaajidada, qur-aanka la akhriyayo, sadaqaadka lala baxayo, xaalka dadku se uu yahay u fiirso. Cafaaridii abaalistii marka la xidhxidhay ee jeelasha iyaga la dhigay ayaa markaa waxay in badanoo dadka ka mid ah oo addimada uga xidhnaa oo maxaabiistu ahaa ay soo fakadeen. Waaqacay ka muuqanaysaa sidaa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayada dambe iyo xadiidka dambe, marka bisha Ramadaan ay timaaddo albaabada naxariistaa la furaa. Idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu araxma, albaabadii naxariista ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha u ballaqaa. Wa qulliqat abwaabu jahannam, jahannamo albaabadeennana waa la laabaa. Allaahuma najina min annaar, Ilahay haynaga badbaadiyo. Wa sulsilat shayaaiin, shayaadiintana waa la xidhxidhaa. Xadiidka kale Imaamu Tirmidi muxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Albani uu taxsiiniyey: ida kaana awalu leylati min shahri Ramadaan sufidat shayaaiin wamaradat ljin wagulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab wafutixat abwaabu aljanna falam yuqlaq minha baab, wayunaadi munaadin, wayunaadi munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil, yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika fi kulli leyla. Habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan ay soo gasho, habeenka ugu horreeyay soo gasho bisha Ramadaan, idaa kaana awal leylati min shahri Ramadaan sufidat ashayaadiin wamaradat ljin, shayaadiinta ayaa la xidhxidhaa iyo jinkooda markaa kuwa madaxa adag ayaa la xidhxidhaa, gar adag baa lagu gejiyaa. Wa gulliqat abwaabu nnaar, albaabadii iyo ridihii naartana waa la wada laabaa, falam yuftax minha baab, mid qura lama furo. Albaabadii naartee toddobadaha waa la xidhaa. Lahaa sabcatu abwaab, likulli baabin minhum jus'un maqsuum. Toddobada albaab ee naarta, sida Suuratulxijr Ilaahay kaga warramay, albaab walba tiro go'an oo loo jaangooye baa ka gelaysa. Allah inaga badbaadiyo. Wa futixat abwaabu aljanna, albaabadii jannadana waa la ballaqaa. Allahuma inaa nasaluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Waa la ballaqaa albaabada jannada. Waxaa la cishqi gelinayaa mu'miniinta, acmaashii jannada lagu kaleeyey baa fara badan. Albaabada jannadoo dhanna waa la ballaqaa, falam yuqlaq minhaa baab, mid kudhoo ka midana markaa waxuya lama xidho. Ma intaasay ku eg tahay? Imise galladood baa isdaba yaalla. Wayunaadi munaadin, mid dhawaaqa dhawaaqa, dhawaq baa baxa. Dhawaaqaasi waa maxay? Yaa baaqiya alkhayri aqbil, kii khayr doonayo soo qaabil. Khayr doonow, rag iyo dumarba kii khayrka doonayo, qofkii khayrka jeclaayow, qofkii khayrka u hiloobayow, Xilligiisi iyo mawsimkiisii baa kuu yimid, soo qaabil. Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Kii xumaan dooniyo gaabso, gaabso kii xumaan dooniyow. Walilaahi cutaqaa'u min annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dar mu'miniin, dad addoomihiisa ka midaba habeen wal oo bisha Ramadaana uu naarta ka xoleeya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala diiwaanka cadaabka uu ka masaxaa. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fii kulli leyla. Habeen kasta oo bisha Ramadaanana arrintaas waa dhacdaa. Galladaha iyo nicmooyinka bishan dhex yaalla ayay ka mid tahay. Qiimaha bishani ay leedahay waxaa ka mid ah, jaa'a rajul ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga la idhaah Camr bin Abi Mura Aljuhani wuxuu ihi saxaabigaas: jaa'a rajul ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga nin baa u yimi. Faqaala: yaa rasuula Allah, wuxuu ku uhi: rasuulka Allow, ara'ayta in shahidtu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu Allah, wa sallaytu salawaatu alkhams, wa addaytu azakaah, wa sumtu Ramadaan wa qumtuhu, faman ana? Wuxuu ku uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahu, waxaad ka warrantaa haddii aan qiro alle xaq lagu caabudo alle subxaana wa tacaala kelid inuu yahay, laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, wa annaka rasuulu llah sala allahu calayh wasalam, adiguna rasuulkii Ilaahay, ergadii Ilaahay addoomihiisa u soo diray aad tahay aan qiro, wa sallaytu salawaatu alkhams, shanta salaadood ee faralkaana aan tukado, wa addaytu zakaa, zakadana xoolahayga aan ka bixiyo, wa sumtu Ramadaan, bisha Ramadaanna aan soomo, wa qumtuhu, isla markaa aan qiyaamiso oon markaa cibaadana isu taago, anigu yaan ka mid ahay, yaan macood ahay, buu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala: min asidiiqiina waashuhadaa, waxaad ka mid tahay kuwa sidiiqiinta ah iyo kuwa markaa shuhadada ay u geeriyooday diinta koryeelkeeda. Waa darajaad sare, darajaad sare weeye sidiiqiinta iyo shuhadada in Ilaahay subxana wa tacala addoonka gaadhsiiyo. Kuwaasi baad ka mid tahay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Xibbaan iyo Imaamu Axmed ayaa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Fadliyada iyo markaa waxay dheeraadada bishana ay leedahay waxaa ka mid ah dembiyadaa lagu dhaafaa oo lagu tirtiraa. Asalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir, muttafaqun calayh. Qofku hadduu la yimaado salaad ilaa salaad inta laga gaadhay, bimacnaa salaaddii hore iyo ta dambe inta udhaxaysa, jumco ilaa jumce, Ramadaan ilaa Ramadaan inta u dhaxaysa, dembiyadaa qofka lagaga dhaafaa oo lagaga maydhaa hadduu dunuubta waaweynee kabaa'irtee toobadda u baahan markaa waxay ka fogaado. Ikhwaani fillaah, soomka la soomayo bisha Ramadaan dembi dhaafkeeduu ka mid yahay. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi, waman qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih, man qaama leylat alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofka bisha Ramadaan sooma alla isagoo rumaysan, abaalmarin iyo ajri Ilaahay kaga ixtisaabaya oo ka doonaya, cid kale waxba kagama doonayo, istus iyo ismaqashiin midnaba kama aha, lilaah, ikhlaas iyo niyad samaan iyo Ilaahay dartii buu ula imanaya, waajib iyo faral inay ku tahay buu yaqiinsan yahay, ajri buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga doonayaa. Dembigiisii hore waa la dhaafaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka istaaga qiyaam isu taaga, salaaddaa la tukanaya la tukada dadka, alla isagoo rumaysan, Ilaahay uu wax kaga doonaya, abaalmarin ku raadinaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii hore baa la dhaafaa. Waman qaama leylat lqadri, leylat lqadriga qofka istaaga qiyaam isu taaga, Allah ina gaadhsiiyo, Allah inagu sime, iimaanan waxtisaaba, alla isagoo rumaysan, ajri iyo abaalmarin ku doonaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii hore waa laga dhaafa ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal.
Waa bil aad u qaali ah. Allah inagu simo. Laxadaad kooban baa ka dhiman iyo wakhti aad u kooban. Allah ina gaadhsiiyo, Allah inagu simo. Qiimaha iyo fadaa'isheeda waxaa ka mid ah suu nebigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tabaaraka wa tacaala cutaqaa'a fii kulli yowmin wa leyla, yacni fii Ramadaan, wa ina likulli muslimin fii kulli yowmin wa leyla dacwatun mustajaaba. Rawaahu Albazaar. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, alla weynaayo wanaagsanaaye, addoommihiisa dar ka mida ayuu habeen kasta oo bisha Ramadaana naarta ka xoreeya. Waxa uu leeyahay qofka muslimkii, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, wa ina likulli muslim, qof kasta oo muslima maalin kasta oo bisha Ramadaan iyo habeen kasta oo bisha Ramadaana waxa uu leeyahay dacwatun mustajaaba, duco iyo rabbi bari la aqbalayo ayuu leeyahay. Waa shahru ducaa, waa bishii ducada, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii sadaqada, waa bishii qur'aanka, waa bishii istiqaamada iyo toosnaanta, waa bishii toobadkeenka, waa bishii nafta aynu isbeddel ku samayn lahayn, waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala aynuu dhowaan lahayn. Waa bil qiimaheedu sarreeyo. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo bisha qiimaha faraha badan inta kooban aynu ka sheegnay iyo qiimayaal kale oo aynu sheegi doonno insha Allahu tacaala ay leedahay, ayaa wuxuu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam dar habaaran oo Malaku Jibriil habaaray, nebiguna uu aamin yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aba Hureyre saxaabiga yidhaha waxau idhi, nebigu mimbarka ayuu u baxay, markaasaa catabadaha iyo jaranjarooyinka mimbarka isagoo fuulaya ayuu tii ugu horraysay cagta saaray. Markaasaa wuxuu idhi aamiin. Tii labaadna cagtuu saaray, markaasuu idhi aamiin. Tii saddexaadna cagtuu saaray, markaasuu nebigu uhi aamiin. Sidaana ma samayn jirin rasuulku calayhi salatu salaam. Markii dambe ayay weydiiyeen, rasuulka Ilaahay ow, saddex jeer baad aamiin tidhi. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, calaa macna alxadiid, Malaku Jibriil baa ii yimid buu rasuulku xusay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi man adraka waalidayh, qofka labadiisii waalid soo gaadhay ama mid soo gaadhay ee da' ku soo gaadhay ee samafalku u samafalayay aan loogu dambi dhaafin, ha fogaado, Alla ha fogeeye, aamiin dheh. Anna aamiin baan idhi buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ka lagugu soo qaaday een kugu salliin Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, kaasina ha fogaado, Alla ha fogeeye, aamiin dheh. Anna aamiin baan idhi buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ka saddexaad waa maxay? Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: raqima anfuh, uma raqima anfuh, uma raqima anfuh man dakhala calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yukfara lah. Waa qofkii bishii Ramadaan baa u soo gashay, bishii Ramadaan ee qiimaha badnayd ee dad badani ay seegeen ee horteedba ay ka geeriyoodeen. Shalayna baynu qaar la qaaday, oo doradba qaar la qaaday, oo tii ka horraysay baa qaar la qaaday, iyadoo markaa waxa weeye neecawdeedii iyo udugeedii soo baxay oo kadinka taagan tahay ayaa markaa wakhtigii ka hor dhammaaday. Raqima anfu, sankiisu ha boodhoobo, ha dulloobo qof bishii Ramadaan u soo gashay oo aan loo dembi dhaafin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Asbaabtii dembi dhaafka oo dhan baa ayaa dhex taalla. Albaabadii cadaabkaa la laabay, shayaadiintii iyo cafaariiddii baa la xidhxidhay, dar badanoo walaaladii oo cibaadaysanayuu arkayaa. Idan qofka ka faa'iidaysan waaye ee sidiisii hore ah ee wax isbeddela aan muujinin, kaasi waa kaa malagu habaaray, nebiguna uu aamiin yidhi, lana seegi maayo. Ikhwaanii fillaah, Allahayna gaadhsiiye. Iyadoon sooba gelin ayaa dadka qaar waxay u diyaarsanayaan waxyaaba aynaan arago inaan maqal. Waxaad dareemi karaysaa oo aad fahmi karaysaa axaadiistuu nabigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam ee kani ka mid yahay, ee uu ka mid yahay maxay? Ruba saa'imin xaduhu min siyaami ila aljuuc waalcatash, wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamih ila asahr. Badanaa qof soomanuun ka dheefaynin soomkiisa soo jeed iyo haraad iyo gaajo mooyaane. Qaar bay waxay sii iclaaminayaan iyadoo laba gaadhin, waxaanu idiin diyaarinay bay leeyihiin filimkii Ramadaanta. Subxaanaka yaa cadiim. Baraha bulshaday ku jirtaa iyagoo iclaaminaya oo xayaysiinaya. Waa xilligii kii cibaadada ka gaabiyey markaa uu cibaadadii u bilaabi lahaa, kii wanaagga hore samaynayna uu sii kordhin lahaa weeye. Maaha xilli filim laga sheekeeyo. Dadka qaarna waxay u diyaarsadeen kubad iyo koob laydhaa koobka Ramadaanta. Nasiib darrooyinka mujtamaca haystay ka mid tahay in bisha Ramadaan oo bilaha ka wada fadli badan in laydhaa koob Ramadaan baa la ciyaaraya iyo kubad, oo 22-ka garoonka ku jira mooyaane kumaankum kalena halka garoommada la fadhiista ay fadhiyaan iyagoo tanaag madhan iyo caagada garaacaya oo leh koobkii Ramadaantaanuu joognaa. Dadka qaarna waxay u diyaarsadeen Inay idhahdaan bisha Ramadaan baanu u heesaynaa ama qasaa'id baanu u qaadaynaa. Yaa miskiin, waar qasaa'id looma qaado bisha Ramadaan, Ramadaan looma heeso. Jawharta iyo qiimaha ku dhex jira ayaa wax lagaga helayaa. Ka imaamka la xidhanaya ee imaamka la tukanaya ee Qur'aanka akhrisanaya ee ducaysanaya ee Alle u dhowaanaya ee wax sadaqadaysanaya ee waxa weeyaan toobad keenaya, ka koobka Ramadaanka ku guulaysanaya waa kaa. Maha ka garoommada joogee durbaanada tumaya, maha kale dadka waanu heesayaa iyadoo markaa Ramadaan ay tahay qasiidaan u qaadayaa. Qaarkoodna waxay u diyaarsadaan qaad iyo jaad bay keenayaan, markaase waxay leeyihin iyagoo dadka waxay siinayaa kii saa'imiintaanu haynaa. Ilaahay bay been u sheegeene, kii saa'imiinta maha kaasi. Bog aan la kala furin baan kuu hayaa buu leeyahay adigoo masaajidka ku soo socda. Markaasuu halkaasuu taagan yahay isagoo saa warfinaya. Waa laga durkin lahaa haddii wax kale la qaban kari waayo. Masaajidada iyo cusbitaallada iyo dugsiyada iyo goobaha dadku ay isugu yimaadaan baa laga saari lahaa, markaasaa meel gaara loo saari lahaa. Laakiin gidaarka masjidku kolayga ku haystaa, dhakhtarka dadka waalwaalan buu hor fadhiyaa, kii saa'imiintan hayaa buu leeyahay. Yaa subxaana Allah, qaar baa jas iyo tubnad dubnad iyo turub iyo laadhuu iyo shax iyo shantarad iyo TikTok iyo Facebook iyo huuhaa ku jira. Subxaanaka yaa cadiim. Waar haddaynu gaadho bisha Ramadaan, Allah ina gaadhsiiye. Waar ha laga faa'iidaysto. Waar dad badan baa seegay. Waar waa bil aad u qiimo badan, waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha u cafiyo, diiwaanka naarta Ilaahay uu ka maydho dad badan, diiwaanka jannadana lagu qoro. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان ونحن في سعة وعافية وأمن وأمان. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان ونحن في سعة وعافية وأمن وأمان يا رب العالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اجعل هذا البلد آمنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشائخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. إلهي سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى، magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sarsareeya, Rabbi subxaana wa tacaala anigoo ku baryaya, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaahay colaadaha inaga demi, colaadda Allah inaga demi. Ilaahay subxaana wa tacaala muwaafaqo iyo maxabiyo kalgacaltooyo heshiis dhexdeenna Allah ha dhig. Quluubteenna Ilaahay wanaagga ha ku mideeyo, xumaanteenna Allah ha kala qariyo, wanaaggeenna Allah ha istuso. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiintii meel ay joogaanba wanaag iyo khayr Allah ha siiyo. Meeshii dhibaata ka taagan tahay dhibaatada Allah ka kor qaado. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa walaal ka mida walaaladeen safka hore ku jira, dadka cibaadada Ilaahay ku wanaagsan ah, waxa weeyaan dhaqaalana aan hayn, inankii uu ka tahriibay lagu haysto, markaa waxa weeye Liibiya lagu haysto. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa, Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga ha uga soo furo, cadowga Allah uga soo furo, cadowga Allah uga soo furo. Wuxuu ku farxa Allah ha tusiyo, wuxuu ku farxa Allah ha tusiyo. Ilmaha yaree markaa waxa weeyaan caqli darradu ay qaaday iyo carruurnimadu ee cadowga gacanta uga galay, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa Allaha kaga soo furfuro. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkii wuxuu ku farxa Allaha tusiyo, isaga iyo dadka kale la midka ee dhibaataysan dhibka Allah ka kor qaado. Wa aakhiru dacwaana alxamdulilah rabbil caalamiin wa aqim salaam.